Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Voice of Oslo oo aad ka dhegeysaneysaan mujada 99.3 oo sina waaxigeeda, halka caalamka nagala websitekeena voiceofoslo.com. Akhyaarta wanagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad maqsanba, barnaamijyo taxana ayaa jiray oo aan bishaan hadda aan ku jirna iyo weliba bishaan soo socota dhexdeeda aan qaban doono oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka Norway. Xisbiyo kala duwan ayaan wareysanay, annagoo markaas xisbiyo kalena ay loo balansan yihiin, laakiin maanta waxaan markaa wareysanaynaa Shirwac Dalmar ayaa markaa wareysanaynaa oo isagu la kulmay madaxa ugu sarreeya xisbiga Arbeiderparti ee Jonas Gahr Støre. Barnaamijkaas ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Jonas Gahr Støre iyo weliba Shirwac Dalmar waxa ay la kulmeen jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada Kristiansand iyo weliba nawaaxigeeda. Dad badan ayaa kasoo qayb galay. Marka arrimahaas ayaan weydiin doonaa iyo bal madaxa ugu sarreeya Jonas Gahr Støre ballanqaadkii uu sameeyey ayaan bal waxaa weydiin doonaa Shirwac Dalmar. Marka horese u diyaar garooba barnaamijkaasi oo xiise gaara leh maanta oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka Norway ee sanadka 2021-ka.
Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegey, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegey, geed labada dhinac qofba gees qabsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegey, geed labada dhinac qofba gees qabsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kala maarmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabadha isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashay, Somalay murtidu garashay, Somalay gayu Somalay gayu.
Waa tahay akhyaarta haween nasta meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo ay maqsaanba, heestaas uu ku luqayaa fanaanka Cabdalla Hanuuniye, sida ogtiinba waxa ay ka hadlaysaa in dadka Soomaaliyeed ay wada siman yihiin oo markaasi loo wada siman yahay marka loo eego dhinaca doorashooyinka iyo weliba in dadnimada Soomaalinimada loo wada siman yahay ayay ka hadlaysaa. Haddaba qof walba codkiisa xor ayuu u yahay xisbiga uu siin lahaa iyo weliba meelihii markaasi isaga uu isleeyahay codkiisa inuu siiyo. Marka aynu joogno dalka Norway, waxyaalaha aan barnay waxaa ka mid ah in qofka codkiisa isaga uu xisbiga uu rabo uu siin karo, taasna ay tahay wax markaasi qofka markaasi codeynaya looga baahan yahay. Sidoo kalena qofka muhiim ma ahan xisbiga codeeyay inuu sheego, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu codeeyey meesha uu jecel yahayna inuu codeeyo. Haddaba kolley waxa laga yaabaa magaca inaa qaldo, Dalmar Shirwac ama Shirwac Dalmar, mid ay ahaataba waa laba magac culus weeye. Marka kolley Shirwac Dalmar baan kolley ku wadnay.
Asaa kulle noo socdaro magaca nala fadhiya. Dhowaan waxa aad la kulanteen. Horta intaanan u gudagelin su-aalahayga, aan marka hore kugu soo dhaway idaacadda Voice of Oslo gacan furan. Waad maqlaysa heesta Cabdalla Hanuuniye, waxay ka hadlaysay yaambada iyo geedka oo marnaba ay kala maarmin, oo markaasi haddii geedkaba xubin xubin loo jaro in markaasi maxay ahayd gobol gobol hataa loo kala go'i karin ayay ka hadlaysay, maadaama yaambada lafteedaba ay markaasi qayb ka mid ah geedka ay gacanta lagu haysto, markaasi masaarta ama yaambada ay markaasi iscaawinayaan, oo markaasi uu leeyahay ba yaambada ay oranaysaba imaada goysan gudinay haddaan qayb ka mid ah qaybta geedkayga geedka ah uusan markaasi adiga uusan ku caawinin. Soo dhawow Shirwac Dalmar ama Dalmar Shirwac, mid ay ahaataba, soo dhawow, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa anoo ku hadlay magaca idaacadda Voice of Oslo. Barnaamijkan sidiisaba oo qaabsan doorashooyinka waxaa isku dubariday soona diyaarisay Xalwo Cali oo ka tirsan shaqaalaha laanta afsoomaaliga idaacadda Voice of Oslo. Anigoo Cabditax Maxamed Aadan Midnimo ayaa idinla socodsiinaya. Maadaama maanta aan Shirwac wareysanayno, aan bal buuxiyo booskeyga iyo booska Xalwoba aan buuxiyo oo gacan furan aan kugu soo wada dhaweyno, anigoo ku hadlaya magaca Xalwo. Soo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Voice of Oslo, Midnimo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye waxba maadan reebin. Waxaan malinayaa adaa arrinta hormariyey. Heesta Hanuuniyana waxaan malinayaa waa hees caan oo mataqaanaa karaamo weyn ku leh sugaanta Soomaaliyeed. Soomaaliduna waxa weeye uli guduntaas waxa weeye waa wan iyo waxaan nahay iyo mataqaanaa lugihiisa. Wanku hadduusan luga lahayn ma soconayo. Soomaalinimada waxaa la rabaa, saad u sheegtaba Midnimo, waxa weeye maanta waxa weeye waxyaabahan ka barnay waddamadan horumaray waxa weeye isku duubnidu waxay tahay iyo qaranku wuxuu yahay. Tuulo iyo gobol iyo calamo horna aniga uu sheegay Premier League mataqaanaa calamo badan leh, mid mataqaanaa mas ku sawiran yahay, mid shabeel wata, mid yaxaas wata. Caalamka laga tegay waxaas. Hadda waxaa marayna waxa la dhaho il tempo di informazione, xilligii information kala maraya. Haddaba Mars iyo Jupiter baa la aaday, dhulka waana laga tegayba. Marka arrimaha Soomaalida nala ka rabo waxa weeye, Midnimo, xaggee caalamku maraya? Waxaan ku jirnaa 2021 baan maraynaa. Qaab noocee la rabaa inaan codayno ilbaxnimada waddankeena? Midka waxa weeye dadkeenaan soo qaxay oo Yurub yimid, gaar ahaan Norway, waxaan ka rabaa inaan halkan ka baranno maxaa halkan ka shaqeynaya oo waddankeena dib ugu celin karaa, maxaa halkan ka baran karaa oo waddankeena ku talaali karaa. Adduunku waxa weeye noloshu waa qol isku dhiib, soo maaragtid? Qof Soomaali hadda qofna fiirsanhaya oo mataqaanaa kanaalka ku jira ama codkaaga iyo codkayga dhegaysanaya ama aniga iyo adiga, Midnimo, 50 sano, 40 sano hadda ma joogna caalamka iyo gaan ma fahamtid? Marka waxaa weeye Soomaalida waxay tiraa waari mayside war ha kaa haro. Aniga adigu maxaan kaga tegaynaa jiilka soo socda Soomaalida, dadkana dhegaysanaya, dadka Soomaaliya jooga? Markasta waxa weeye wax fiican, hadal fiican, Soomaalinimo fiican, qor isku dhiib fiican, erey fiican kaa weeye qofku wax gaara, ma fahamtid? Marka waxa weeye aad iyo aad ba umahadsan tahay. Magacayga tooskan waxa weeye had meesha ugu qortay waa sax, waa Dalmar Shirwaca weeye. Su-aashaadina waxa weeye diyaar baa unahay. Soo dhawow, mahadsanta.
Abaasta Dalmar Shirwac, markii hore aan magacaan aan qalday. Dalmar Shirwac, aad baan kuu salaamayaa anoo ku hadlaya magaca idaacadda Voice of Oslo, weliba magacyada Xalwo Cali iyo Shanwiil Baale oo inta badan aan mararka badan ay laawo shaqaalaha idaacadda Voice of Oslo ka mid ah. Waa kusoo wada dhaweynanaa dhammaanteen, ayagoo jooga iyagoo maqanba waxay lamid tahay iyagoo kusoo dhaweyn lamid tahay. Adigaa mudan. Su-aalo badan baa halkan inoo yaala, waqtigu inoo kooban yahay maadaama barnaamijyo kale naga sii dambeeyo. Waxaan isku dayaynaa inaan waqtiga macnaha maxeed aan runtii aan aad macnaha maxeed u ilaalino, anagoo markaas barnaamijyada kale aan tixgelinayno. Soo dhawo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba idaacadda Voice of Oslo. Idaacadda Voice of Oslo waxay la hadashaa Soomaalida degan dalka Norway. Lama hadasho Soomaalida dalka Soomaaliya joogto, lama hadasho. Waxay la hadashaa Soomaalida degan dalka Norway, ayaga ayaa ku kala warqaata. Waa information skillda waay, waa meesha warbixinta laga helayo wey idaacadda Voice of Oslo. Annagana waxaan isku dayaynaa inta badan inaan soo xulno qofka aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax uu gaarsiin karnaa, sida Dalmar Shirwac oo kale iyo weliba dadka kala duwan markaas idaacadda Voice of Oslo ay wareysatay. Su-aasha horeysa waxaa weeye, dhowaan waxaan arkaynay baraha bulshada ku arkaynay adigoo la taagan madaxa ugu sarreeya xisbiga Arbeiderparti, Jonas Gahr Støre, adoo la taagan ayaa arkaynay oo sawir la galay. Waxaana dhinaca kale arkaynay qoraallo fara badan oo aa samaysay iyo weliba wargeysyadaan ka arkaynaba in uu booqasho ku marayo Kristiansand iyo agaarkeedaba. Mala kulmay jaalida Soomaaliyeed dalka, jaalida Soomaaliyeed magaalada Kristiansand mala kulmay? Haddii uu la kulmayna maxay kala hadleen? Soo kob.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Midnimo walaalle. Waa sax weeye, saad social media ka aragteen, Jonas Gahr Støre wuu noo yimid. Wuxuu u yimid inuu mataqaanaa gobolkan, labadan gobol oo ugu koonfureeya uu soo booqdo. Gaar ahaan wuxuu noogu yimid masaajidkan ku ballaminay dadka islaamka oo dhan buu markii hore la kulmay oo degan gobolka. Kabacdina waxaan suurto gelinay oo gaar ahaan anigu ahaan u hoosgalay in uu Soomaalida la kulmo oo waqti siiyo. Marka waxaa suurto gashay inaan gooni uga soo saaro dad kale ajnabiga ah. Mid kale waxa weeye, anigu waxaan ku jiraa campaignkiisaan ku jiraa, saad og tahayba. Ma aha keliya inaan xisbiga candidate ka ahay oo baarlamaanka aan u sharaxanay, laakiin waxaan ku jiraa guddiga campaignka xisbiga Arbeiderpartigan ku jira oo dhowr iyo toban qof ah. Marka waxaan suurto gelaynay inaan la kulanno. Si fiican baan u qaabilay, si qurux badan baan mataqaana loo soo dhaweeyey. Gaar ahaan waxaa meesha in laga sheego halkan u baahan inay ahayd maalintii Jimcaha inuu yimid, oo salaadii Jimcaha markii saa looga baxay oo mataqaana noo yimid, oo dadkii oo buuxa masaajidkii oo salaadii khudbadii mataqaana laga baxay salaadii Jimcaha halkaas mataqaana lagu soo booqday, oo waxay ahayd maalin weyn bay noo ahayd maalintii Jimcaha hadda.
Waa gartay. Waxyaalihii ugu waaweynaa uu ka hadlay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaaba badan buu ka hadlay, Midnimo, oo ay ka mid yihiin mataqaanaa isdhexgalka dadka, shaqaduu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay mataqaanaa muhiimadda ay leedahay mataqaanaa qaybteena aan ka qaadano bulshada aan la nool nahay, aan ka dhex muuqano, aan nahay, aan la siman nahay dadka kaloo mataqaanaa waddanka degan, aan mataqaanaa qof qof ka sareeya waddanka. Waa ogtahay, waxa weeye qof walba waxaa la rabaa mataqaanaa inuu hilibkiisa iyo keegiisa oo mataqaanaa qaadadiisa ku cuno. Wuxuu ka hadlay mataqaanaa rabitaanka xisbigan Arbeiderpartigu inay mataqaanaa ay muhiimadda koowaad ay saarayaan shaqada, muhiimadda koowaad ay saarayaan waxbarashada, muhiimadda koowaad ay saarayaan in dadku ay sinaado oo mataqaanaa qof dhinaca loo riixayo, qof gees lagu riixayo uusan jirin. Gaar ahaan arrimaha kale oo mataqaanaa Soomaalidana aad buu uga hadlay. Waxaan kusoo qaadnay mataqaanaa inuu kor u qaado nabadgelyada Soomaaliya, sababta waxa weye waddankeena waxa weye 30 sano oo waxaan ku jiraa burburaan ku jiraa. Hadda waxa weye soo kabashaa jirta, laakiin weli waxa weye meeshaan rabnay ma joogno. Marka waxaan kusoo qaaday in uu mataqaana ballan qaado in uu mataqaana gacan siinayo waddankeena, gaar ahaan dhinaca nabadeynta uu xoogga saarayo iyo mataqaana dhaqaalaha, sababta waxa weye waddanka qaaradda Afrika waxa weeye waxyaabaha badan oo lagu haysto waxa weeye faqiirnima meesha taalla, waxa weeye dagaaladan sokeeye soo noqnoqonaya, deganaansha la'aanta, xasiloon la'aanta badanaa waxaa keenaya waxa weeye waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo aan shaqaynin, shaqa la'aanti baa yar, shaqa la'aantaa badan. Waxaa badan mataqaana dadka mataqaana aan isku filayn oo dadka danyartaa badan. Marka in dadka shaqada laga caawiyo oo waddankan uu soo kabto oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo mataqaana xoogga uu saaro, taasaan weydiiyey, wuuna iga yeelay.
Waa gartay. Arrimaha Soomaaliya ka wada hadasheen, muxuu ballan qaadayna?
Wuxuu ballan qaaday oo midda aanan kolley ma ka harayno, sababto waxa weeye wuxuu naga ballan qaaday ma aha wax afa, ma aha, waa camera furan bay ahayd oo intaasoo journalista ay joogaan, NRK, TV2, kanaal mataqaana media oo maqan ma jirin meesha. Waxa weeye waa la wada buuxay. Marka wuxuu ballan qaaday inuu mataqaana fred og forsoning, macnaha waxa weeye heshiis nabadeed inuu ka shaqeynayo Soomaaliya. Marka waxa weeye waa arrin culus weeye, macnaha inay Norway wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay waddanka Colombia usoo qaatay tusaale ahaan. Wuxuu yidhi Colombia markaan nabadeynaynay oo goosha u dhignay, xataa qof turjubaana nama sheegin, nama joogin buu yidhi, macnaha Norway ama Colombia. Maantana iskaba dhaaf buu yidhi, mataqaana intaasoo kumanaan oo Soomaaliya diaspora ah oo aqoon leh oo karti leh oo xisbigana ku jira oo mataqaana awood xataa ku leh xisbiga inuu yidhi ayaa mataqaana nala jooga. Marka inaan mataqaana aan geli karro, aan ka mira dhalan karro oo aan isticmaali karro Soomaali diaspora nala joogu yidhi, oo mataqaana kartida ku leh waddankan aan isticmaali karro, taasaa awood noo siinaysa iyo sahlaysa xataa mataqaana inaan mataqaana initiative-kaas aan qaadano.
Waa gartay. Bal aan usoo laabana Norway. Soomaalida degan dalka Norway, gaar ahaan waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaalida magaalada Kristiansand ayuu la kulmay. Waxaan arkaynay dad kaloo fara badan oo iyagana caan ah oo markaasi Soomaaliya markaasi joogay meesha, sida Calasow kaleeta meesha joogay, dad kaloo fara badan baa meesha joogeen. Waxaan ku weydiin rabay, maadaama masaajidku yimid uu arrintaas ka hadlay, doorashada uu ka hadlay, inta badan waxaa laydinku eedeeyaa idinka Arbeiderparti ahaan, waxaa laydinku eedeeyaa in macnaha maxay ahayd dadku markay codeynayaan keliya dadkiina Soomaalida leeda arko. Dhinaca kalena Arbeiderpartiga mararka doorashooyinka ay qabanayaan bay dadka ajnabiga ay macnaha maxay ay cod raadsadaan, marka kalena lama arko. Marka taa marka maxay ahayd, maxaa isaga difaacaysaan idinka oo macnaha maxay adiga aad maanta aad cad haysaa, maadaama aad la kulantay madaxa ugu sarreeyo Jonas Gahr Støre?
Horta waxa weeye inba wuxuu farda laiskula joogo, laiskugu joogo, ma la isku faaniyo. Macnaa waxa weeye waxaad ogaataa, waa sax journalist waana kritikeyn kartaa, laakiin ogow waxa weeye annaga xisbiga annaga waxa weeye ma nihin dad mataqaana albaabka dabadiisa taagan. Waxa weeye shacabka waa ka warqabnaa, waa u tagnaa, shaqadaan ka caawinaa, ilmaha la qaatay baanaan ka caawinaa, waa markhaati madoonta weeye. Waxa weeye active baan nahay, shacabkana active baan u nahay. Waxa weeye goladan hoose kuma jiraan. Hadda waxa weeye Oslo oo Voice of Oslo yaa mataqaanaa na dhegeysanaysa, laakiin waxa weeye kartida aan ku samaynay, alxamdulillahi, oo noo suurta gashay halkan goladan koonfureed waa wax weyn weeye oo mataqaanaa baad og tahay midna waa la socotaan. Marka waxa weeye xisbigana wuxuu ballan qaadayaa laba arrimood. Mid waxa weeye tan locaalka oo Norway, shaqo abuurkii inaa mataqaanaa dadka shaqo loo abuuro. Isbedel waxaa jira cimilo, waxaa jira isbedel dhaqaale oo caalamkaa jira ama Norway ba xataa mustaqbalka. Marka inaan ka qayb qaadano isbedelkaas oo mataqaana dadkeenu qayb ka noqdaan waa muhiim. Taasna waxa weeye wuu ballan qaaday. Tan labaad waxa weeye in aan Soomaali ahaan aan fiirno dantu xaggee nagu jirtaa community ahaan, Soomaali ahaan. Marka waxa weeye hadda waxaan arkaya baryahan social mediaha xisbi hebel ha loo codayo iyo xisbi hebel loo codayo. Codkeenu waa inuu midaysnaado. Waxa weeye waa saad midnaba sheegtay, qof walba codkiisa free buu yahay, laakiin waxa weeye horena waa u sheegay, waxaa la rabaa meesha aan ku dhaawacaynin ilmahaaga iyo reerkaaga iyo shaqadaada iyo mustaqbalkaaga, meesha danta kugu jirto in codkaagu aado. Haddii aad mataqaana codkaaga aad siiso nin awlo mataqaana bur weyn kuwa haystay oo intaad kan mataqaana mid ka weyn usii dhiibtay si kuu dilo, dhaawac buu ku gaarsiinayaa. Marka waxaa la rabaa in aan 8dii sano oo haddana soo dhaaftay maxaan ka faa'iidin last 8 years. Hadda waxa weeye challenge hadda isbedelku hadda ku dhacay xisbigan shaqaalaha, waxa weeye aan ku guuleysanayno insha Allahu doorashada. Waxa rajadanu aad bay u sarreysaa. Waxaan qiyaasayaa isbedelka mataqaana 13-ka Sebtembar dhacaya waa mid dhinaceen u janjeero hadda u egyahay insha Allahu tacaala, waana rajeynaya inay noqoto. Laakiin waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed oona dhegeysanaya inay dhahaan codkaaga codaan waxba bedelayn macna inaad siiso waxba ma samaynayso. Waxaa la rabaa inaad meel aad leedahay isbedel baad ka aragtaa inaad codkaaga geliso. Taas waa mid. Tan kale waxaa weeye arrimaha Soomaalida ee mataqaana isku haysta social media. Waxaan leeyahay codkeenu 4.5 ma galo. Caalamkan meel 4.5 laga isticmaalay ma jirto. Soomaali Soomaali ka yaroo 0.5 ma jiro. Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu madaxiisa iyo mataqaana iyo wadnihiisa u isticmaalo. Talyaaniga waxay dhahaan "Lo sappiamo dove veniamo, ma non lo sappiamo dove andiamo." Meeshaan ka nimid waa naqaanaa, laakiin meeshaan u soconna ma naqaano. Nolosha saa lama raba dee. Waxaa la rabaa meesha ka timid history iyo taariikhda inaad taqaano, halkaan meesha uga socotana inaad og tahay. Marka waxaa weeye Soomaalida dhegeysanaysa, walaalahay, waxaan weydiinayaa, aan ka codsanayaa codkiinu inuu noqdo mid masaafa oo wax kala gooya oo midaysan oo danta Soomaalida u hiiliya ayaan ka codsanayaa. Uusan noqon mid tala faraaruq ah oo mataqaana makhaayad ku dirira, fadhi ku dirira, laakiin inuu noqdo mid madaxa iyo wadnaha loo isticmaalay oo mataqaana guushu loo raadiyo dhinaca mataqaana Soomaalida danteeda ugu jirto. Hadda arrintan xisbigan Arbeiderparti oo kale, haddii waddankeena ay ballan qaadeen, ballanqaad wax ka wadaa dee camera furan, waxa weye waxaan ballan qaadaynaa waddankeenna in aan gogosha nabadda u dhigno Norway hadda xisbigu mataqaana shaqaaluhu mataqaana awoodda la wareego. Taasna halkaan igu soo fariisin insha Allahu 13-ka Sebtembar markii codku dhaco haddaan ku guulaysano midnaba ballanteen waa halkan kameraan soo gala weeye oo hadda intaan kuu sheegayo aan daba galo. So miyaysa ahayn aad i weydiiso taa wey.
Waa gartay, maas tahay. Waxaan ku weydiin rabay kale maxay ahayd xisbiga Arbeiderpartiga xisbiyo kale badan ayuu wuxuu kuleeyahay xulufo kuleeyahay. Haddii macnaa maxay ahayd xisbiyahaasi ay guulaystaan, idinka marka ra'iisul wasaare noqonaya Soomaaliya, Arbeiderparti ra'iisul wasaare noqonaya?
Ha, mid waxa weeye Norway xili hore way jirtay hal xisbi inuu mataqaanaa majority helo, laakiin hadda waxa weeye sanadii ugu dambeeyey waxa weeye arrintaas ma jirto. Waa alliance in la sameeyo weye, waa inay fiican tahay runtii, sababta waxa weeye hal xisbi keliya oo mataqaana wixii oo dhan wada qaato waxa ka fiican xisbiyo kale inay mataqaana xataa mataqaana ay influence ku sameeyaan siyaasadda. Laakiin muhiimadda waxa weeye saddex xisbi baan hadda nahay. Waxa weeye xisbiga shaqaalaha, SV iyo Central Party. Marka waxa weeye xisbiyada hadda ugu weyn oo mataqaana awoodda ugu badan leh waa annaga weeye, waa xisbiga shaqaalaha weeye majority kale. Kaasna waxaan helaynaa prime ministerka annaga qaadanayna haddii mataqaana aan guulaysano. Labada xisbi oo kale waxa weeye waa SV iyo Central Party. Ay labaduna waxa weeye gaar ahaan Central SV waxaan ujeedaa mataqaana inay kor u kaceen, Central Party waxa weeye waa hoos buu dhacay, laakiin waxa weeye annaga haddana kor usii kacnay. Waxa weeye ururka shaqaale waxa weeye sidii hore aad buu kor ugu socdaa. Waxaana keenaya waxaan iibinayno yaa cad. Ururka shaqaalaha waxa weeye waa shaqada.
Waxbarashada, sinaanshaha, waxa weeye iyo waxyaabaha kaloo mataqaana dadka ajnabiga u fiican. Dadka waxa weeye hadda waxaad la socotaan hadda intaan mataqaanaa su-aashaadan ku jiro midnimo, dowladdan hadda hoyraha hadda waddankaasi waxay soo rogeen haddii ay soo fuulaan xukunka, qof kasta hadda waxa weeye qof kasta oo 30 jir ah, 30 iyo wixii ka yaraa, waxaa jira aktivitetsplikt. Waxaa lagu khasbaa inuu aktivitetsplikt loo diro, meel khasaba loo diro dadkan shaqayn baan ka wadaade oo mataqaana lagu xamaasho. Halkaas waxay rabaan tuuraan qof kasta oo aan shaqayn, waxay ku khasbayaan in shan meelood, lix meelood, 10 meelood uu ka shaqeeyo kala gedisan, lixdii biloodba meel cusub la geeyo. Taasna anu ma doonayno. Anu waxaan rabnaa qofka meesha la geenayo, praxis loo geenayo, inay noqoto meel uu qofku ku nagaanayo oo shaqo ka helayo. Laakiin mataqaana qofka arbeidsgiverka ama shaqasiyaha oo in mataqaana sida liinta intuu kala dilaaciyo oo macaanka iyo liinta ka cabo qashin ku daro ma doonayno. Waxaan rabnaa qofka meesha praxiska loo geeyo inay noqoto meel uu ku raago oo shaqo uu siinayo. Hadduusan siinaynin, ma ogolin in la geeyo. Taa la socda, sababta waxa weye waa hadda waxay rabaan hoyraha, waxay rabaan, waxay dhaheen qof kasta meeshii oon shaqaynin waxa weeye waxay sameeyaan aktivitetsplikt, macnaa inay qasab inuu subaxdii kaco. Subax qofka inuu kaco waa sax, laakiin waa in qofka la geeyo meeluu ka helayo shaqo oo jaanis ah, 6 bilood, hal sano, 2 sano. Laakiin qof mataqaanaa lixdii biloodba meel cusub la geynayo, waraaqo mataqaanaa boorso iskaga wato, 10 meelood uu kasoo shaqeeyey, taa ma doonayno.
Waa gartay. Dad badan oo ajnabi ah waxaa jira xisbiyada xisbiya yaryar u codeeyey oo waxaan ka dhegeysanayay idaacadaha qayb ka mid ah oo ka dooday arrintaasi iyo maxay ahayd jaraa'idka oo lagu soo qorayba, iyagoo macnaa maxay dad ajnabi ah ay cod badan siiyeen xisbiyada yaryar. Marka dhaawac intee ay u geysan karaan xisbiyada waaweyn haddii xisbiyada yar la siiyo cod la siiyo? Soo ma dhici karta sidii Sweden oo kaleete in xisbiyada yar markaasi ay laftooda ay xil kala wareegaan?
Horta waxa weye xisbi yar cod kalama wareegayo, laakiin waxa weeye wuxuu yeelanayaa macnaha cod buu yeelanayaa, baarlamaanku yeelanaya, laakiin mataqaana awood badan ma yeelanayo. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad fahantaan. Hadda waxaan arkaya dad mataqaanaa xataa xisbiyada cusub Soomaalida, waxa weeye aqoontu waa muhiim. Hadda waxaad ka dhawaajisay midnimo qof kasta codkiisa uu siin karo meeshuu rabo, waa sax weeye, laakiin waa waddan dimuqraadi free aan joognaa. Laakiin waxa weeye haddii codkaagu imagine uu ku dhaco.
Waa tahay, bal waan usoo laabanayna haddii aan idmo, usoo laaban doonaa haddii aan la idmo. Dalmar Shirwac waa uu ka go'ay, marka inta uu kasoo laabanayo waxaan ku sugeynaa yes.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan gasgas loogu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan, gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa Dalmar inuu maqlahay.
Ha, ku maqlayaa.
Uu ka go'ay. Soo dhow mar kale. Soo dhow mar kale, bal hadalkaaga sii wado marka.
Marka waxaan ka wadanaa waxa weeye codka la siinayo xisbiyada yaryar waxa weeye wax macnuhu soo kordhinayo oo weyn baaba iska yarbo. Waxa weeye waxaa la mid kale waxa weeye hadda waxay bilaabeen promisyo aan soconaynin bay bilaabeen xisbiyada yararka ah oo mataqaana oo mataqaana aan dan ugu jirin dadka mataqaana ajnabiga ah. Marka waxa weeye xisbiyada yaryar codka aad siinayso waxa weeye wax macnaha u soo kordhinayo Soomaalida ama dadka mataqaana laga tira badan yahay, mataqaana minority-ga ma jiro. Waxa weeye waxaad ku tuuraysaa codkaaga meel waxba kasoo baxaynin. Waxa weeye beer mataqaana aan waxba kasoo baxayn oo miran la gelin, yaad biyo haddaad siiso maxaa kaaga soo baxaya? Ood waraabiso waxba kasoo bixi maayaan dee. Waa meelkaad miraha meeshaad ku abuurta haddaa biyiso ubax baa kasoo baxaya iyo khayr iyo barako. Laakiin codkaagu ha aado meesha danta guud ku jirto. Ururada xisbiyadan yararka waxa weeye dan uma jirto Soomaalida. Xisbi waxaan tusaale waxaan kusoo qaaday hadda toos u aado su-aashaada midnimo. 8dii sano lasoo dhaafay xisbiyada yaryarka oo caawinaya xisbiyada hadda maanta waddanka haysta waa kuwe? Waad garanaysaa hadda.
Ma xisbiyada marka dadka ajnabiga mataqaana la tumayey oo afka lagu tumayey oo lagu tumayey siyaasadda lagu tumayey oo lagu tumayey mataqaana dhulka lagu jiidayey, xisbiyadii joogay maanta codka Soomaalida ay doonayaan oo mataqana waxay iska dhigayaan mataqaana malaa'ig hadda dhalatay. Taa ma soconaysa dee. Waxa weeye wadamada dimuqraadiga ah, waxa weeye waxyaabaha laisku istarafay waxa weeye marka 4 sano dhammaato albaabka la soo garaacaya. Maanta albaabka waxaa loo soo garaacay xisbiyada waddanka haysta qaladkay galeen inaad ku israafayso weye, mataqaana tirahdo af 8 sano waddanka haysatay maxaa samaysaan? Marka waxa weeye ururada yaryarkaa ama xisbiyada yaryarkaa codka la siinayo macno uu soo kordhinaya ma laha. Waxaad siisaan codka meelaha aad ka aragtaan dantiina, gaar ahaan xisbiyadan oo midigta oo fog ah. Waxa weeye dan uguma jirto Soomaalida. Saa inaad ula socotaan wey.
Waa gartay. Waxaa jirtay dadka Soomaaliyeed inaad rabtay fariin inaad gaarsiisaa rabtay runtii oo aan marar badan naga codsatay. Xoogaa dhinacaas yaro duruq dhinaca kaamirada waa tahay. Waxaan ku weydiin rabaa marka fariintaada bal soo koob, bal inta daqiiqa inta qaado dadka Soomaaliyeed fariinta aad gaarsiin laheed maanta ku dhegeysanaya, weliba gaar ahaan dadka codeynahaya sanadkan 2021-ka, fariinta aad gaarsiinaysid maxaa weeyaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Midnimo, aad ba mahadsan tahay. Fariintadan waxa weeye waa iska cadyahay hadalkaygu. Hadalka wuxuu iskaga cadyahay waxa weeye ururka shaqaaluhu maanta wuxuu idin soo jeestay waddankeena Soomaaliya oo aan ka nimid oo originkan uu yahay. Xisbi maanta soo istaagay oo banaanka iskeenay oo yidhi gogosha nabadaan idiin dhigayaa ma hayno ayaga ka ahayn. Arbeiderpartiet maanta guarantee waxaan ka haysanaa oo ballan ah haddaan 13-ka bisha waxa weeye Sebtembar waxaa naga xigta geeri, waa maalmaha naga xiga. Haddii aan ku guulaysano codka aan ku guulaysano soo fuullo dowladda, waxa weeye gogosha Soomaaliya taalla Oslo. Hadalkaas ma idiin cadiya? Hadal cad soo maaha? Haddii aysan dhicin Midnimo anaa inta soo fariisanaysaa, taas guaranteegan ka soo qaaday weeye prime ministerka soo socda hadda. Marka waxa weeye balantan waxa weeye codkiina siiya meesha danta Soomaalida ku jirto, tan gudaha iyo tan dibaddaaba. Waxa weeye taasaa annaga barakadu noogu jirtaa, khayrkuna noogu jiraa, danta guud oo Soomaaliyeed taasaa nagu filan. Cidda kor u qaadaysa Soomaalinimada, qarankeenna, horumarkeenna, mataqaana nabadeenna, dhaqaalaha adduunka waxa weye waxa isku dhaafay waxa weeye loo biin waddanka loo sameeyo oo dadka loo dhex galo waxbarashada. Marka waxa weeye aqoonta waddankan wuxuu u baahan yahay dadka halkan jooga Norway oo Soomaaliyeed oo kartida leh ama mataqaana wax laga dhagaysan karo oo xisbi kasta ku jiraan inay u oleeyaan oo mataqaana u gacmeeyaan xisbiyada ay ku jiraan si waddankeena uu horumar u gaaro, dadkeena mataqaana Soomaaliyeed oo mataqaana Soomaaliya jooga mataqaana u saacidno, ay noqoto mataqaana waddan mustaqbalka generationka degan xagga iyo kuwa halkan ku dhashayba ay ku faani karaan oo ay ku noqon karaan. Midka waxa weeye ilmaheena xataa wax kastoo aan u qabanno Soomaalinimadan waxa weeye annaga kelima soo gaaraysa, waxay ilmaheena gaaraysaa, generationka naga dambeeya gaaraysaa. Waxa weeye waa in aan ku faano Soomaalinimada. Midda kale waxa weeye waxaan rabaa inaan marka halkan uga sheego Soomaalida walaalaheen dhegaysanaya, codkiina hal mar buu baxayaa. 13-ka Sebtembar, 14-ka Sebtembar ma isticmaali kartid. Horena waa u sheegay. Waxaan ka codsanayaa codkiinu inuusan noqon mid la geliyo winterka marka la gaaro mashiinka qoryaha lagu shido la dhaho mataqaanaa waa codkii 13-ka Sebtembar. Codkiina isticmaala, siiyana xisbiyada aad u aragtaan dadna ugu jira. Gaar ahaan xisbiga waxaan kasoo jeedaa shaqaalaha. Xisbi waxa weeye ururka shaqaalaha weeye. Xisbiyadan hoyraha waxa weeye hadda waxay hadda bilaabeen qofku xataa waxa weeye waxa laga yaabaa overtid inuusan mataqaanaa oo qoran oo mataqaanaa ay radteetirkiisa xaqiisa mataqaanaa loo geliyo mataqaanaa qof arbasiigar ah oo mataqaanaa dhowraynin. Marka ana ballanteena waxa weeye waan ka codsanayaa ururka shaqaalahu diyaar wuxuu idin yahay. Midda ugu weyn oo aan mataqaanaa aan leeyahay danta ugu jira Soomaalida waxa weeye gogol baa taalla Soomaaliyeed oo ah haddii aan ku guulaysano 13-ka Sebtembar dowladda Norway oo xukunka soo fuullo, gogosha nabadda Soomaaliya ayaa miiska saaran iyo waddankeenii inaan ku xiriro waddanka Norway oo mataqaana uu saacido ballana.
Waa gartay. Ifaalaha hadda aad arkaysa ama aad maqlaysid qeybaha tviyada iyo wargeysyada, ifaalaha ugu badan ee hadda lasii shaacinayo ka cod ahaan labada group, groupkee ugu cod badan adigoo markaa cadaaladda fiirinaya?
Wallahi waa su'aal culus weeye, su'aal culus.
Sax.
Waxa weeye haddii hadda aan fiirno surveyga hadda suu yahay mataqaana saadaashu hadda say tahay. Saadaashu waxa weeye ururka shaqaalaha ayaa ugu sarreeya. Waxaan maraynaa waa close to 27 baan u dhownahay. Haddii maanta ma soo gelin, laakiin waxaan malinayaa siintu soo gelaya, waa helgala galay maanta cad weeye. Laakiin Ururka ugu badan, xisbiga ugu badan waddanka maanta oo cod haddii maanta la bixin lahaa, oo ururka shaqaalaha weeye. Waa number one baan nahay. Høyrehana waa number two. Lambar saddexna waxaa Central Party oo 11 iyo 11 usii dhumnaa u dhow. Marka waxaa weeye haddii hadda hadday noqoto maanta codka haddii la bixin lahaa, waxa weeye dowladdu isbedelku waa dhacay. Waad ujeedaan, waxa weeye meesha dabaysha u socoto, waxa weeye waa ujeeda, waa la socotaan. Laakiin annaga dan baa noogu jirta. Danta waxay noogu jirta waxa weeye cidda noo nabadeynaysa waddankeena, cidda gogosha noo dhigaysa, oo ma aha dee hadal ma aha oo on the air ma aha, waa facta babuura weeye. Waddankeena waxa weeye haddaan xisbiga ku guulaysano 13-ka bisha, Midnimo, anigu intaan soo gelayaa gogoshaan sheegay baa laga rabaa. Nin baa wuxuu yidhi buun haddii nin xaday xaggee ku yeerin. Hadalkan kuu sheegay waxa weeye halkaana soo gelaya gogosha Soomaaliya iyo nabadeynta Soomaaliya ayay ballan qaadeen xisbigaygu. Taasna waxa weeye waa mid aan dabagelayo ballana, waa mid aan rabo mataqaana inaan Soomaalida na dhegeysanayso dhan aan u sheego, aana doonayo inaan meel uga soo haro insha Allah, oo ballana oo ballana ballana. Marka waxa weeye ballantan waxa weeye doorashada codkiina isticmaala, waxa weeye u isticmaala xisbiyada danta Soomaalidu ugu jirto ku jirto, macnaha xisbiga Soomaalida danteeda aad ka dhex arkayso inaad codka siisaan. Saasaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Dad badan baa waxay aad uga, maxay ahayd, dalbanayaan ama sheeganayaanba inay helaan meelo ilmaha ay uga dhigtaan casharada leksehjelpaha amaba casharada leeriska looga shaqeeyo iskuulaadka looga soo dira, haddii ahaan leeda kuwa carruurta iskuulka iyo kuwa dhalinyarada ungdom iskuulka iyo weliba videregående iskuulaha oo markaasi inta badan guryuhu hataa cariir ay yihiin. Marka waxaa leeyahay xisbiga Arbeiderpartiga arrintaasi uu ballan qaaday, dad fara badan oo arrintaas ku doodaya arkay, taas ma sax ba?
Laba arrimood baan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, Midnimo. Mid waxa weeye arrintan leksehjelpaha waa muhiim, sababta waxa weeye dad badan oo hooyooyin iyo aabayaal ah oo carruur badan leh ayaan ka caawin karin carruurtooda casharada iskuulka oo guriga markay yimaadaan. Waan ogahay, waxaana keenaya skillka mataqan qofku uu leeyahay background, sababta waxa qofka hadduu waalidka weyn hadduusan iskool lahayn, soo marin ama aan mataqan waxbarasho hor usoo qaadan, ma caawin karayn. Waa sax. Taa waxa weeye waxay ku jirtaa teemahan ay ku jirtaa hadda. Waxa weeye waa arrin weyn oo kor loo qaadayo oo mataqaana programkan ku saabsan weeye in la sameeyo ilmaha in laga caawiyo iskuulka. Ka waxaa kasii daran oo aan idin sheegaya waa muhiim iyadana ah in aan soo qaadnay luqadda af Soomaaliga in ilmihi dib loogu celiyo. Sababta waxa weeye ilmuhu markii luqadooda hooyo ku hadlaan waxaa sahlaysa sahlanaanaysa inay luqadda kale oo xataa Norwegianka hadduu u sahlanaato ama mataqaana maadooyin kale xataa u sahlanaadaan. Sababta waxa weeye qofku markuu luqad leeyahay ayuu luqad labaad bartaa. Ta labaad mataqaana aan ka dhawaajinay waxa weeye waxaa jira meelo badan oo mataqaana aan rabnaa Soomaalida ka caawino. Gaar ahaan tusaale ahaan Voice of Oslo, tusaale ahaan idaacaddeeda, idaacaddaada oo kale. Waxa weeye Soomaalida maanta
Idaacaddeena.
Idaacaddeena, ha, idaacaddeena. Macnaha waxa weeye idaacaddeena waxaan ka wadaa calaashaan, waxaan ka wadaa Soomaalida maanta Norway degan, Midnaba, waxa weeye waxaan gaaraynaa almost 50,000, 50,000 baan ma soo dhownaa. Dad 50,000 gaaraya oo mataqaana aan idaacad gooni, idaacad keliya maaha. Idaacad waxa weeye waa luqadaadii, waa suugaantaadii, waa dhaqankaagii, waa diimahaagii, waa caadada, waxyaaba badan baa dadka mataqaana halkaa u marin kartaa oo kanaal ah oo mataqaana ku wacyi kartaa, xataa codkooda kor ugu qaadi kartaa, wax baahiday qabaan ay ku sheegan karaan social media iyo TV iyo whatever. Marka xataa waxaan rabnaa inaan lugta saarno si ay Soomaalidu ay u heli lahaayeen kanaalo ayaga gooni u ah oo sugaantooda iyo dhaqankooda iyo caadooyinkooda lagu soo bandhigo, mataqaan riwaayado, majaajilooyin ayagu ay leeyihiin oo Soomaalidu iska dhex aragto. Taas waxa weye waxaan ka shaqe la rabo inaan ka wada shaqeyno oo baahi oo jirta weeye. Waxaan rabnaa runtii inaan xisbigana miiska usoo saarno, sababta waxa weeye waa codkiina ayaa keeni kara taas inaan ku garaacno mataqaana miiska oo u sheegno. Hadda markaan la hadlayay Jonas, markaan la hadlayay, waxaan ku yidhi intaasoo kun baa fiirsanaysa marka codka laga qaadayo Isniinta. Waa u sheegay, wallahi waa ku yidhi inaan halkaan fadhiyo, macnaha inaan Axad waa u sheegay. Waxaan ku yidhi maxaan u sheegaa Soomaalidana dhegaysanaysa Axadda oo joogta Norway, maxaan u sheegaa ood ka ballan qaadaysa baan ku yidhi. Marka wuxuu iga ballan qaaday midda ugu horreysa uu sameyn inay tahay inuu gogosha Soomaaliya dhigo. Cid gogosha Soomaaliya kuu dhigaysa, Høyre ama mataqaanaa FrP ama mataqaanaa Dimuqraatina ma jirto, ma fahamta? Marka waxa weeye cidda gogosha kugu dhigaysa oo miis kugu gogoleysa oo aan dan kaa lahayn, war miiskii iyo gogoshii waa kale, arrimaha Soomaaliya ha lagu wada hadlo oo danteena mataqaanaa miiska la soo saaro, ciddaas baan mataqaanaa rabnaa inaan cod ka siino insha Allahu tacaala. Laakiin arrimo badan baa noo yaalla dhinaca Soomaalida. Waxa weeye idaacadda, luqadaha mataqaanaa luqadeena mataqaanaa in carruurta leksehjelpaha laga caawiyo iyo arrimo badan oo dhinaca bulshada ah ayaa mataqaanaa doonayna aan ka caawino Soomaalida insha Allah, dadkeena ka caawino insha Allah.
Insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah dadka codeynahaya in ay ku codeeyaan Soomaalinimo iyo weliba In markaasi xisbiyada markaas ay jecel ay u codeeyaan, ayagoo markaas aan eegeynin waxyaalihii dalkii qabyaaladda iyo 4.5 waxaan ahayn inaysan ku codeynin, markaasi qofka isleeyihiin xisbigiisa wax uu qaban karaa inay codeeyaan. Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeeya, hadalkaa ugu dambeeya ee aad maanta nala qaybsanaysid idaacadda laanta soo idaacadda Voice of Oslo, bal noo soo koob bal annaga markaasi aan rajeynayna insha Allah maalinta doorashada dhacayso habeenkaasi iyo weliba galbahaasiba weliba si toosan kugu soo xiriiraynaa, adiga markaasi hadba doorasho meesha marayso aan kaala soo baxay nala socodsiin doontid, maadaama aan rajeynayo in maalintaas maalin Isniin ay tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan soo galno khadka oo markaa hawada soo galno oo markaasi aan toos kugu soo wacno oo markaasi waddo walba iyo meel marisidba aad nala socodsiin insha Allah rajeynaya haddii aan idmo. Marka halkaa u dambeeya idaacadda Voice of Oslo, dad walba waa ku dhegeysanaya, maxaad gaarsiin lahayd ugu dambeyntii adigoo ku hadlaya magaca Arbeiderparti?
Anigoo ku hadlay magaca ururka shaqaalaha Arbeiderpartiga, waxaan mar labaad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad inka codsanayaa, si walaalkii Midnimo uu sheegay, codkiina inaad bixisaan oo mataqana codkiina isticmaashaan. Marka codkii markaad bixinaysaan, waxaa weeye inaad mar kasta aad ku fakertaan yaa danta Soomaalida wada. Waa muhiim weeye. Sababta waxaa weeye, Soomaalinimadu ma aha waxa mataqana dukaanka intaad tagtay cunto oo kasoo gadanaysa ma aha. Waa interest guud, waa carruurteenna, waa mustaqbalka Soomaaliya, waa gogol la dhigaayo, waa nabadayn, waa dan guud. Marka waxa markaad qolka gasho isku soo xirto, yaa danta Soomaaliya ugu jirtaa, taa un weeye aad ku bixinaysaa. Taasaa horumar leh, taasaa karaamo leh, taasaa kartiya. Aadna ku xisaabtamaysaa dabcan. Sababta waxaa weeye, haddii aad taas madaxa ku qufulaato, waxa weeye waa horumar wey. Danta Soomaalida waxay ku jirtaa halkaa gurid wasay tahay weye. Marka anaga xisbigana waxa weeye waxaan diyaar u nahay in aan Soomaaliya wax ka qabano, aan diyaar u nahay. Weli waxaan diyaar u nahay sida ugu dhaqsaha badan oo xukunka ula wareegnaa insha Allah 13-ka wixii ka bilaabma, inaan gogol nabadeed, peace process, inaan miiska soo saarno insha Allahu tacaala. Xisbigana diyaar baan.
Insha Allah, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca Xalwo Cali iyo Faysal Shawiil iyo anigoo Cabdifatax Midnimo ahba. Waxaan ku leenahay guul baan idin rajaynaynaa. Barbarkayga shaawaa bakeere kalema baqli jiray. Marka haddaad guulaystaan guul baan idin rajaynaya insha Allah. Si kala baan insha Allah ku salaamaynaa, waana ku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad guul ka gaartaan doorashada sanadkan ee lagu madalsan yahay, weliba bish soo socota ay noqon doonto bil runtii labada isbuuc ugu horeysa ay noqoto inaad codo badan ku heshaan. Guul baan ku rajaynaya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Adigaa mudan, mahadsanid.
Mahadsan, adna sidoo kale.
Mahadsanid, salaam calaykum, mahadsanid.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Godob iyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taalo, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taalo, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xiraa gartee, Ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabadha isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyo murtidu garashay, Somalay murtidu garashay, Somalay gayu Somalay gayu.